Wareedha waa ninka odagahay, soo dhowaada niyuuskii ugu dambeeyey abaabulkii Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe lagu xoreynaya deegaanada dhaca xeebaha iyo dhinacaas ilaa Xaradheer iyo Muqdisho, abaabulkii weynaay. Waxaa jira nin la yidhaahdo madaxweyne dadku u yaqaaniin, laakiin dadka intooda badan ay dhahaan, dadka qaarna Cali Isbaaro, dadka qaarna ay dhahaan Cali Guudlaawe. Waa nin ay u taalo 150 isbaare inta u dhexayso Cadaliyo Warsheekh iyo magaalada Muqdisho iyo Jower. Ninkaa in badan wuxuu diidanayay in lays xoreeyo, layskana dulqaado cadowga. Wakhti badan markii shir la qabto ama loo yeero ama la yidhahdo war noo fur dagaalka, adigaa madaxweyne meesha mikrofonka qabeenniyahow, waa gelaynaa dheh, waa imaanuu dhihi jiray, waa cudurdaari jiray, shirarkuu ka bixi jiray, qaar waa gooy jiray, qaar fariinuu soo fari jiro, wuxuu dhihi jiray madaxweyne shaqow jiraa ha la yidhaahdo. Intaa markay maraysay maalin hore go'aana laga qaato shirkii ugu dambeeyey, wuxuu yidhi war anuu sanbalolshaan raacay Beledweynaan jiraa, waa imaana. Beeshu go'aanay ka gaareen, waxay yidhaheen wallahi nin isbaaro u taallo annaga magacayni sharafkayna meel uguma dhici karee, dagaalka waa gelaynaa. Waa la soo baxa, Cadalaa la yimid, inaan loo joojinayno asigoo maqanaa la suga aan la dhehayn. Markuu arkay habeen madoobo Beledweyne horta diyaarad ka raacay. Qof hadda itusi karta asoo Beledweyne kasoo dhoofaayo ma jirto. Waa la itusi karaa asoo sanbalolsho la socdoo dagaa, laakiin markuu baxay lama ark. Habeen madooba helicopter UN tu leedahay wacday, Beledweynu ka soo baxay, Cadaluu ka degay, wuu iskugu yeeray saraakiisha, wuxuu yidhi niman yahow, yaan lay ceebayn, yaan lay wejixiirin, meeshaan isbuucii $100,000 aan ka helaa markaan wiilasha isbaarada joogo ka jaro qorax joogooda. War barnaamijka sheergareo dad badan gaarsiiya. Warkii ugu dambeeyo dabka laga soo qaaday shalay ilaa xalay lacagtii isbaaradu saraakiisha furumaha hore uu ku laaluushay. Qaarkood Xamaray ku soo laabteen, qaar waa caga adeegeen. Dadku isku dhiig maahan moogta, dad marka meel layskugu keeno xabadkoo waxaas kaga jiro ficil leh ama dhiig leh ama waxa qaar u qaadmin isjijiid badan. Xalay saq dhexe wuxuu yidhi niman yahow ismacssalaameeya, xabadka isgalsha, na kala taga, nacalaa idinku yaale dagaalkaani. Waxaan hadda caawo doodaa socoto, dadka qaar weli ma quusanno, waxay leeyihiin isla ayagii isbaaro la'aanteed waa la noolaa jira, waana la noolaanahay, dagaalka waa gelaynaa. Kuwana waxay leeyihiin dhaqaalaaba socdee, dhaqaalaha ayaana laga jarin. Baraha bulshadaan arkaayo halkudhig looga dhigay isbaaro la'aanteed waa la noolaa karaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego 2022 aa la joogaa. Soomaaliyana meel isbaara taallaa oo meesha Cali Guudlaawe ahayno ma jirto, waad ogtihiin. Galgaduud iyo Mudug ma taallo mid maamuloo Galmudug la yidhaha taallo. Hiiraanoo u dhowna waxaa taalla mid la yidhahda maamulka gobolka Hiiraan oo canshuuraha nabad sugidda iyo booliisyadu joogaan. Isbaaradan xilligan birta la qaada anugu ma aqaano, problem badanay leedahay, dib u dhac badanna waa leedahay. Ninkaa anugu waxaan arkay bishii Nofembar sanadkii 2020, xilligaasaan sheegay inaanu weligiis khayr laga sugayn. Nofembar 2020 ilaa hadda meeqa maalinaa ka soo wareegatay? Caawa soo halkudhig muu ahaan waxaan 3 sano ka hor sheegay isbaare la'aanteed waa la noolaa karaa, soo lama dhahohayo. Ninkaa marka ma aha nin dad hogaami karo. Wax badanna waxaan idhaahdaa war Shabaabaa lala diriraa, Hirshabeellena magacaa loogu yeeraa, isma qabatee nimayahow xay isdhaamaanaan idhaahdaa. Waxaan u malaynaa dad badan oo iyagii aragti duwanaa jiray inay hadda xaqiiqda ogaadeen. Qaar is adkay jiray oo isdhihi jiray geed qabso, geed qabso, waxa oo meelaha ka soo hadlaa waa mucaarad, mucaarad dhihi jiray, hadda way ogaadeen isbaaro qaawan meel ay taalo Shabeellada Dhexaa ka jira Soomaaliyada guud. Reeraanka waxaan rabaa inaa idhaahdo cidda ama fariimaha u farataan ama xoogga ka sugaysaan ama aa leediin war xagga ka gala si culaysku nooga yaraado intaan ka gelaynaa. Nimaya waad arkaysiin wallaahi isbaaro inayna Hiiraan oolin, ayna Galgaduudna oolin, mid magac maamulahoo dowlad leedahay moogi isbaaro caadiyahoo nin tuugahoo qori sitaa dhigtay oo Hiiraan taallaaho wallaahi ma jirto. Soomaali laamiga way wada martaa oo dhulka way taqaanaa, weligeed lama sheegin isbaare. Xilliyadii jaahiliga la dhiga jiray sagaashameeyadii, xilliyadaas isbaaro Soomaalidu way wada dhiga jirta, laakiin hadda xilligaanan ku jirno isbaaro nin u taalla waxaa ka jira Cali Guudlaawiyo Sanaya Cabdulle, ninka la yidhahdo taliyaha ciidamada beesha Abgaal ah oo taqaaniin. Labadaas nin basay u taallaa, dad cid kale xataa kulama jirto marka oo deegaankaas ka soo jeedo. Marka niman yahow horta problem waa problem socdo waayeen. Ree Hiiraan waa inay isku tashtaan, waa inay ogaadaan waxa socdo.
Meesha cer laga suga ceeryaama ka timidaa la yidhaah. Meelaha wax ka sugaysiin waa meel isbaara laysku haysto. Haddaan Shabaab iska xoreyno, isbaaradana amaa la qaadaa, miska dhaafnaa? Meel habeen kasta looga shira waa weligay ma arkin. Dadkaynaan cadow ka dulqaadaynaa 3 bilood loo shiraayo weligay ma arkin. Hal lugaa duugan, tan waa soo dhaafta. Laba lugaa horta duugan, laba lug aa horta duugan, hal lugaa duugan ay dadka qaar ku xagliyaan. Fulixantiis ma mooga, way ogyihiin, laakiin laba lugaa horta baashaan duugan. Dhankaa iyo Hiiraan marka aadno, nin weyn sida la sheegay, Ilaaha weyn oo khawaariijta ugu sarreeyey oo magac lahay, magacyada la baxaa nimanka anugu ma karee, waa la dilaa la yidhi. Wixii la socday gantaala lagu dhuftay galabta gabaldhici deegaanada Jicibow agagaarkeeda. Meeshaan marka hawshu khawaariij waa ka weyn tahay, khiyaano badanaa jirta, wax badanna waa isku hoos qarsan yihiin. Nin walbow ishaada macallin ka dhigo, nin walbow ishaada macallin ka dhiga. Shabaabka dad badan wada shaqaynaa kala dhexaysa, laakiin dadku uma maleeyaan horta wada shaqaynaa jirta. Odayaalo badan oo erge ah oo waxaan arkaya codad laga soo duubo dhahaa nimankaasaan ka soconnaa oo ergaan nahay oo waa baxaynaahay yiriheen. Saasaa marka xaalku maraa, xaaladuhu ma qurxano. Dadka qaar dagaalku dhabka ma aha, qaraxyada iyo sakada xaaraanta in laga qaada iyo macnalaan in loo dilo iyo waa iskaga qanacsan yihiin. Dadka qaar oo Soomaaliyeedna waa ka soo horjeedaan nimankan. Guud ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo saddex marka loo qaybiyo, qayb ka mida ama si qarsoonay u tahay khawaariijta ama si aan qarsoonaynay u tahay. Khawaariijtu waa qaybo la yaqaan iyo qaybo qarsoon, laakiin ilkaabees hoosay ka xiriiraan. Difaacyada ha la adkaysta. Marka ninkii inuu xur ku noolaada rabow, cadowgu waa kaa. Ninkii in cadow iska haysta rabow, isbaaradaada ha kuu taallo. Aniga dameerii ninkii wada dayma iga deeqdo. Cali Guudlaawe khayr laga sugaa ama Hirshabeelle khayr soo wado, weligayba dhegta ma gelin anugu, tan ma gelin, mana geli doono. Sadar muuqdo su'aal ka dhanaa la yidhi. Laba gobolaa wax isku darsatay, labada gobol 3 bil iyo xaabxaaboo dagaal ku jiraa. Gobolne isbaaro Shabaab iyo isbaaro mooryaana taallo, meel uu ka jeeda iyo meel uu u jeeda lama yaqaano. Waxaa la rabay kuwa caasimaddii madaxweynehan haysanaa oo maamulka aan ku heshiina dhahayo inay isa soo dhaqaan, in ayagu iska soo bilaabaan, inay dadka kale ku keenaan, laakiin in ayagii inta lagu geeyo haddana ay weli kici waayaan. Bal adigu idaawanaysidoo xisaabtaa isku dhufo, xisaabtaa bal adigu isku dhufo. Maanta markii la yidhaahdo aniga intaanaad hoggaamisaa, intaas waxaan ku hoggaami karaa waxa fiican, laakiin ka warran anigii haddaa inta hurdo intaan hoggaaminaya, iyagu shaqadii intay soo qabato ay hurdadii iga kici waayaan, ka warran? Yaa baasha sadar muuqdaa su'aal ka dhana la yidhi. Weligaa Cali Guudlaawe Shabaabaan la diriraynaa dhahaa maaragta? Hal nus saac wax ka yar howlgal Shabaab looga soo horjeedo Shabeellada Dhexe ka dhacay maaragta? Weligaa maaragta? Ma jirto. Marka meeshaan markaa hoos u fiiri, sidoo kale xisaab isku dhufatid, wax ka soo naasa caddaanaho ma jirto, waxee ka soo naasa caddaanaho ma jirto. Shabaab lama wada noqonayo, laakiin dadka qaybaa noqonayso, dadka hee qaybaa noqonayso. Barigaas Puntland haddaa aada, Shabaab kama jiro, qarax kama jiro, qof masaajid irdiis lagu dilaa ma jirto. Marmar way iska dhacdaa oo Maraykankaba way ka dhacdaa. Dhinacaa iyo Somaliland haddaa aada lagama yaqaano. Maxaa annaga dusha naga saaray marka kaligayno? Annaguna Hiiraan markaan nahay, sida Somaliland argagixiso looga aqoona Hiiraan ka dhigaynaa. Ciddii marka diyaar u aho ayadana dhinaceeda ka soo gelayso ama nolol xalaal rabto, welcome. Ciddii hoos kale xiriirahoo dhahayso gobolka qaybna ayagu canshuurta ha qaataan, qaybna annaga qaadanaynane, khiyaarka ayadaa leh. Nin walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiro. Laakiin dardaarankayga waxaan kusoo koobaa reer Hiiraanku weligiin dhinacii naas Shabeellada Dhexe ciidanaa joogo oo colkama imaan kara heesdhehina. Wallaahi haddaa isdhahdaanood jiifataan, habeen madoobaa inta birta laga qaadaa laydinku soo dayna. Maba dad lagu xisaabtami kara maahanba, dad lagu xisaabtami karo maba ahanba. Haddii xataa lacala dhacdo bil kale ama inta qaadina ma naqaan, intay dagaalka galaan ay Shabaab xoreeyaan, ay gobolka isku fidiyaan, xataa ha isdhihin dhinacaas waa xur, haba isdhihinba. Jilib haddii laga soo waco la yidhahda Hiiraana u socdaaye jid iyo bannay, wallahi waa u bannaynaa, dembi iguma aha. Dhinacaan Galguduud waa iska jiifa kartaa, adi waa iska jiifa kartaa.
Caano ogaa loo barxaa xataa haddii lasoo dhex maraa waa kuu sheegaano, waa lagu soo socdaa, iska celiya ku dhahan. Laakiin dhinacaan horta ma tahay xan iga maan, mucaaradna iga maan, laakiin waaba la hubaahan ku dhah, waaba la hubaabo. 2021kiyaa ciidamo weyn oo Xamar ka soo baxaya dagaal waxay ka galeen Biyocadda meel la yidhaahdo, Shabaabaa la xoreynayo. Waxaan Badbaado Qaran la yidhahdo, waxaa hadda la sawirahoo joogo shab isdheheen ciidanka Xamarka yimid iyo Shabaabki. Kuwaan uma soo gurmay, shibay ka dhaheenbo, shibay ka dhaheen. Ciidanka Xamarka yimid saraakiishaa laga dilay, askaraa laga dilay, baqay jaanta gediyeen, Xamare orod ku galeen. Hadda ayaa hore kuwaa la soo diray Farxaan Qaroole wata, dhaxaa loo galay. Farxaan Qaroole u naxariisto, waa dhintay. Intay kale baqay Xamar ku gasho. Isbuucii kale kuwaa lasoo abaabulaa lasoo diray, lix sargaalaa laga dilay, baqay Xamar ku galeen. Marka dad ka koreeya hadday meesha xoreynaan xataa problema kula dhacayo, waa cararaan, Xamar ku galaan. Kuwa degan lagamaba yaabaan ku inay tuulo xoreeyaanbo, hal tuulo xataa waa sugi lahaa intaan ka arko, intaan ka arka hal tuulo la xoreey waaba sugi lahaba. Marka war habeenkoodii wacnaado, aadaan ula yaabanahay, laakiin ayagu waxaana laga sheegahay kuliyiin. Maxaa wax laydinka sheega? Waaba liidiin jeedaa inaa Shabaab tihiin oo la shaqaysataan oo isbaare idiin taalle. Ma taasaa ina wax laydin sheego laydinka mucaarade eh? Dadkan qoraal badanaa cawaanta. Marka xayawaan oo dhan marka life ku jirto wax iska soo qoree, dhib ma lahaane. Nimayow, xumaantoo dhan waa mid idinka muuqata. Nimayow, xumaantoo dhan mid idinka muuqata waay. Waxaan faana oo huba oo sawira oo geedaha la jijibiyo, maxaa loo waayay 1 daqiiqo dagaal meel ka dhacay ama hal tuulo xataa la weerar haba laga soo cararee? Maxaa loo waayay horta? Yaa nimayow, wax kastoo laydinka sheegaa maanta waa runa, waa inaad tirahdeen waa run. Maalintaa dad noqotaan hala gaaro, markaasaa in wax laydinka sheegaa soo afjarmaysaa. Laakiin hadda dhiiqada waad ku jirtaan, wallahi waad ku jirtaan, waana laydinka sheegaa, waana laydinka sheegaa, waana laydinka sheegaa. Wax muuqdaa laydinka sheego ah. Isbaaro waa taallaa, Shabaab waa joogaa, dagaal ma gashaan. Intaasu qof wax lagu mucaaraday maana, waa wax jiruu qofku yahay. Yaa intaasu waa wax jiray dadku yahay. Hadda Guudlaawe Beledweyne uu joogo waa kii Sanbaloosho soo raacay. Markuu maqlay beeshiya Cadala joogto, habeen madoobuu baxay. Xilligu baxa xataa lama yaqaano, waa ka gaarsiisay oo uu joojiyo. Waxaasaa ku dhahaya marka maamula madaxweyne u ah, waxaasaa ku dhahaya ka war habeenka madow ee helikabtar inta raaco qabiil dagaal kusoo jira celinaayo dhahaya, dib u laabta, dib u laabta, anaa madaxweynihi, jooga, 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 jooga dhahayo. Yaa wallaahi bilaa horta waxaa arkay Hawiye, Hawiye, annagaa Hawiye ay dhahaan, ayagoo keligooda meel kama bixi karaan. Dadkay isku soo magacaas iskaga hoos u noolyihin. Allow yaa yiraa qolo walba meesheeda faraha looga qaado. Yaa dadkan lays hoos hergelo? Yaa yidhaahda hala kala soocmo? Yaa yidhaahda hala kala soocmo? Markaasaa buri biyo loo kala bixi lahaa. Laakiin waxaan hadda dadaa cadowga dadkan ka celsho isxaan iyo ducay uga haayana ma jirto, aflagaadii kusii daraanbo. War waxaa laydinka haya haddii laydinku soo deeyo, maalin cadaa badda dabaal u galaysiiniyo, meel looga baxaa ma jirtee, iskaga dhex dhimanaya. Yaa marka saaxiibyaalow, faankiin iyo faataabaqdiin ummaddaa la yaabi jirta, laakiin 2022 dagaalka Shabaab lagula jiraa ceebtiinuu fuuciyey. Wallaahi fooc maraduu ka qaaday ceebtiina wejiga Ilaahay, inaana dad ahaan laydinka tashanayn, wax war idinka dhegaysanao dambena ayna jirin. Yaa mar dambe cidda u bootay doontaan oo shir jiraa inta qabataan ka babaqlay doontaan oo idin dhegaysan doontaan la yaabana. Yaa habeen wanaagsan. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Soomaaliya maantay waxaa gashiin iyo waxa guddiin iyo Soomaaliya meesha ka joogtaan waa ogta. Faankiinni waa soo dhammaada oo soo afjaran.